Muuqaalka guud ee garoonka Stadium Muqdisho waa ila daawan kartaan isbeddelka ku yimid markaad fiiriso, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ganacsiyadooda ay ku soo bandhigayaan calaamadii tartamada maamul goboleedyada iyagoo dhammaan diyaar yihiin. Waxaan rabnaa inaan 33 sano kadib ciyaar intaan la eg oo caalami ah oo tartamadii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ah inuu martigelina Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka, farxad gooniyahay noo tahay. Qofkii tigid cusub u baahan asna fursaddii wuxuu haystaa inuu inta yimaado tigidkii ka jarto. Dhalinyarada Soomaaliyeed isboortska jecelna waxaan leeyahay, si nabada nagula daawada tartanka ciyaaraha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Funaanadihii iyo koofiyadii qof kasta u baahan inuu garoonka dhexdiisa asna ka heli karo, taasoo ah horumar ay soo kordhiyeen dad ganacsataa oo Soomaaliyeed.
Daawadayaal, saa ujeedaan, garoonka Stadium Muqdisho gebi ahaan waxaa u diyaar garoobay martigelinta ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddii halkan imaadid, waxaa arkaysaa isbeddelka guud lagu sameeyey garoonka. Haddaba isbeddelada ay dowladda ku samaysay waxaa faahfaahin naga siiyay agaasimaha garoomada, Mudane Cabdulaahi Xire.
Sidaad u jeedaan, muuqaalka guud ee garoonka Stadium Muqdisho waa ila daawan kartaan isbeddelka ku yimid markaad fiiriso, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ganacsiyadooda ay ku soo bandhigayaan calaamadii tartamada maamul goboleedyada iyagoo dhammaan diyaar yihiin. Waxaan rabnaa inaan 33 sano kadib ciyaar intaan la eg oo caalami ah oo tartamadii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ah inuu martigelina Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka, farxad gooniyahay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay tigidhada jartaan, inay yimaadiin garoonka, inay ka qayb qaataan horumarka isboortska, inay nala daawadaan, in ay ganacsigooda iyo hantidooda iyo fursadahooda keensadaan oo ay uga faa'iidaystaan inay ku soo bandhigtaan Stadium Muqdisho. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed isboortska jecelna waxaan leeyahay, si nabada nagula daawada tartanka ciyaaraha dowlad goboleedka gobolka Banaadir.
Haddii aa imaadid garoonka Stadium Muqdisho oo martigelinaya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuma caajisaysid ciyaaraha halkan ka dhacaya. Waxaa lagu diyaariyey shaah, kofey iyo adeegyo kale oo casri ah.
Dhammaan adeegyadii ama dadka Soomaaliyeed u fududay lahay markii meeshaan la yimaado si ciyaarta loo daawado, haddii la caajiso in kofee la helo, haddii la oomo in biyo la helo, haddii waxyaabo kala duwan looga baahdo garoonka in la heli karo, dhammaan waa diyaar. Som Coffee waa mid ka mid a maqaayadaha Stadium Muqdisho dhexdiisa ku yaalla oo aad ka heli karto adeegyada kala duwan, maxaa la yidhahaa, ciyaaraha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Haddaad koobka ku soo caajisto, coffee aad ka heli kartaa, cabitaano kala duwan aad ka heli kartaa, maxaa la yidhaha, wax allaala wixii yaryarooda ood u baahan tahay daangaad ka heli kartaa. Waxay diyaar kuula yihiin Som Coffee, diyaar kuula tahay saa ujeedaan. Waxayna ka mid yihiin ganacsiga kala duwan oo meeshaan yimid sida Castello kale. Dhammaantood waa soo dhawaynaynaa, farxadayna noo tahay, horumarkayna qayb ka yihiin.
Sanadkii afraad oo magaalada Muqdisho ay martigelinayso tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sanadkan taageerayaasha waxay iibsanayaan tigid iyagoo u danaynaya in lacagaha laga qaado lagu celiyo garoomada. Waasakan waxa ay qabanayaan dhalinyarada ka shaqaynaysa tigidhka oo waxaa sharaxaad naga siinaya agaasimaha garoomada, Mudane Cabdulaahi Xire.
Halkan waxaa ku jaran kartaa tigidhka haddii aad ka soo tagta tigidhkaada oo hab online ku soo jaran. Haddii wax kaa qaldameen, dhallinyaradan waxay diyaar u yihiin inay kaa caawiyaan in oo caqabadahaada ama problemkaada ay xaliyaan ay diyaar u yihiin. Sidaad u jeedaan marka, qolkan iyo qolal kala duwan oo kale waxay diyaar u yihiin in ay dadka Soomaaliyeed loogu adeego, tigidhadii laga jarto. Saad arkaysaan, qofku bannaankaasuu imaan doonaa, bannaankaasuu imaan doonaa, halkaasuu tigidhka ka soo codsan doonaa. Qofku asagoo adeegiisii intaa laga sii doonaa si caadiya. Waxay waa fudud yihiin. Qofkii uu caqabasho qabaa intoo kale uu soo istaagi doonaa. Sidoo kale qof allaala qofkii wax ka qaldameen saasoo kale u imaan doonaa. Qofkii tigid cusub u baahan asna fursaddii wuxuu haystaa inuu inta yimaado tigidkii ka jarto. Dhallinyaradan meesha fadhida waxay u diyaarsan yihiin, loo train gareeyey, loo tababaray, loo carbiyey in ay ka qayb qaataan, bulshada Soomaaliyeed u adeegaan, adeeg hufanna ay bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed ee aan Muqdisho joogin ama aan soo haleeli karin ayagoo Muqdisho jooga inay ciyaarta ka soo qayb galaan, inay awood u leeyihiin gurigiisa soo joogo inuu ciyaarta ka fiirsan karo, hab live stream inuu uga fiirsan karo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatana, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa farxad ii ah businesskii Soomaaliyeed maanta inay joogaan garoonka. Sidaad arkaysaan, shirkadihii Soomaaliyeed garoonka dhexdiisa ka shaqaynayaan. Adeeg kasta ee looga baahda garoonka berri waa diyaar, wax u dhiman ma lahan. Saas daraaddeed garoonkii waxaan dhihi karaa ciyaarihii dowlad goboleedka gobolka Banaadir wax nooga haray diyaar garowgii ma jiraan. Dhammaan wax walboo loogu talagalay waa diyaar, waana diyaar garow.